In ka badan 300 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa ku gurya beelay roobab dabaylo wata oo maalmihii u dambeeyay ka da'ay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku dhowdhow. Qoysaskan oo warbaahinta qaranku ay ku booqatay qaar ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin ayaana ka waramay saameynta ay ku yeesheen roobabka dabaylaha wata ee ka da'ay magaalada Gaalkacyo.
Waxaa dumay ugu yaraan dad gaaraya 60 waa yani guri oo reerahoodii meeshaas ku wada dab iyo dambas beelaana dumay. Hadda ilaa shalay waxbaan dhisayna, dadka maamulkeenu aan isku xilqaanay. Wax weli ilaa hadda noo yimi markaa ka hore wixii ka horeeyay lama arko. Hadda maanta kormeerkaa noo yimi unbaa aragnaa oo noo soo fiirshay oo xaaladdeena waxaan rabnaa si laga warqabo. Dadkii dhaawac baa ka soo gaaray qaarkood oo jiingadihii baa jaray. Tirada guud gaas.
Raxmaan raxiim. Kaamka magaciisa waxaa la yiraahdaa Kaam Calanley. Magacayga waxaa la yiraahdaa Fuusiye Axmed Kaarshe. Waxaan ka mid ahay dadka barkacyaasha ah ee degan kaamkan. Runtii dabayl xoog badan oo noo timid aawadeed ayaa guryihii iyo musqulihii iyo daydadkii ba ay dumeen. Marka maanta booqashadiina iyo imaanshihiina aad baan ugu faraxsannahay, iyo inaad nala aragtaan waxyaalihiin dhibka ahaa ee na qabsaday, inaad nala aragtaan waan soo dhaweyneynaa. Runtii dadkaani ma ahan dad awood badan haysta oo guryihii dib xoog ugu dhisan kara. Wuxuu markay dumaan iyo markay maaragtay ay fiican yihiin oo cusub yihiin oo la dhisaayo isku mid ma ahan. Shaygii markii hore roobka kaa celinayay markuu dumo roobka kaama celin karo. Marka dhibaatooyinkaasaa jirta. Dadku ayagoo awalba iska duruufaysnaa oo baahi iyo shaqo la'aan ay jirtay ayaa haddana duufaantani ay ku dhufatay. Marka cid allaale iyo ciddii waxqabad leh oo arrintan wax ka qaban karta waxaan u gudbinaynaa dhibaatadaas sidii ay wax uga qaban lahaayeen, una sheegaynaa una caddaynaynaa. Haddana indhihiinaad ku arkaysaan.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Barwaaqada Ilaahay uu ku siiyeen inaad ku xamdisid baa xaq ah. Ilaahay baa horta mahadda iska leh barwaaqada Ilaahayna siiyey. Dhibaatadaan horta arkaysiin, dad badan baa barakac aan cadad lahayn ku dhacday. 37 qoys baa horta hadda barakacday oo hoy caawa ay gasho haysan oo bannaanka ka istaagan. Waxaas kaloo taal awal baa iyaku dadka dhibaataysnaa oo hoyga waxay ku cunaan aan haysanoo dad iska masaakiinoo dad xoolahooda ka soo dhammaadeen ah baa haddana waxaa ku dhacday in ay barakac hoygii hesho. Qof aan hoy haysan dhibaatadeeday leedahay, xoolihina awal ka dhammaadeen. Waxaa burburiye dabayshii, roobku dabayl buu wata.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamed Cilmi, ay weheliyeen saraakiil ka socota hay'adaha Qaramada Midoobey oo iyaguna kormeeray xeryahaasi, ayaa waxa uu sheegay in haatan qoysaskaasi ay u baahan yihiin in gurmad loo sameeyo.
Saakay halkaas waxaan ugu kuurgalnay dhammaan hay'adaha ka shaqeeya degmada oo aan aad iskugu keennay, kadibna aan assessment iyo kuurgel ka samaynay oo dee maamulka iskugu yeera degmadu. Xaqiiqdii halkaas saaka waxaan ugu tagnay dad aad iyo aad roobabkii waxyeeleeyeen dhowaan ka da'ay Gaalkacyo oo ay buushashkii iyo cooshadihii dukun daakun ka noqdeen, kadibna halkaas awal baa iskaga tabar yaraayeen, qaarna ku barakaceen, una baahan in aad loo garab istaago. Aad iyo aadna waa u tabaaraysnaayeen. Xaqiiqdii saaka waa aan soo tira koobnay, telefishinka qaranka iyo dhammaan hay'adaha ayaa nala socday. Marka meeshaas waxaa ka jidha xaalad aad u tabad u liidata. Roobabku dhowaan bay da'een. Marka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo wuxuu mar walba u kuurgalaa lana socdaa dhaqdhaqaaqa iyo xaaladooda, inuu mar walba meesha ay marayso uu la socdo, mar walbana uu la garab taagan yahay, taageero iyo garab istaag iyo ka warqab. Hay'adahana saaka waxaan iskugu yeernay in ay meeshaasi xogta jira ay nala soo arkaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.